Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Waa idiin soo gudbinaya fariintii, waa dardaarankii iigu dambeeyey. Haddaa qaadataan, anaa wallaahi waa soo baxay. Haddaa diidaanna, waa idin daynayaa. Halaaga halaaga ka daran baa ku jiraysaan. Waxaa riyo laygu tusay haddii shacabka Soomaaliyeed ay guryaha ka soo baxaan jimcahan soo socdo ama shanta jimco isku xigto, iyagoo kitaabka wato, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah ku hayo, kitaabkan rabnaa ku hayo, dhibka Ilaahay ay ku haysteen 35-tii sano wuxuu Ilaahay ugu dalqaadayaa hal bil gudaheed. Albaabadan Ilaahay baa u furayo, naxariistiisa u furaya, roob buu keenayaa. Waxaad arkaysaan banaad muxuu ahaa shacabka Puntland, Somaliland oo iyagana kitaabka qaatay oo iska eriyaya mooryaanta 3000 ee jaajuusiinta ah ee cadowga u shaqeeya, ee Xalane u shaqeeyo, ee madaxda ku ah, maamul goboleed, madaxweyne, baarlamaan, wasiiro, diyaaraday ku qaxayaan, waa cararayaan. Shacabka Soomaaliyeedu waxaa dhib oo dhan adduunye Ilaahay idinkaga badbaadinaya, dhib dambada idin u arkeynin, waxa weeye muxuu ahaa inaad kitaabka Ilaahay qaataan. Waan idiin soo baaqay. Waxaa la yidhi shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye hadday kitaabka ay qaataan oo gacanta Ilaahay lasoo ku qaataan, jimcaha saddexda jimcadood soo socdo, afar jimcadood soo socdo, masaajid ka soo baxaan sidii Carabtii ay soo maraan Muqdisho iyagoo ku haya kitaabka Ilaahay baan u baahannahay, way iska cararayaan kuwan iyo beebeenta iyo kitaabkoodii beenta ah wuu kala tegayaa. Hal bil baana ku noqonaysaan amni. Waxaan xaaqaynaa dhammaan waxa siyaasi ah, waxaan xaaqaynaa argagixisadaan, xaaqaynaa waxoo dhan waa xaaqaynaa. Wax na hor istaagi karana awoodda Ilaahay ma jiraan. Mase addoommadan ay bari, Ilaahay baa addoommada samaystay. Ilaahay baa kuu keenayo kuwo billion dollars wato oo kugu baryayo. Ilaahayna wuu kaa dulqaadayaa lacagtan lagugu gumaysanayo ee Soomaalida kala haraagtay ee kala dhibtay ee maaragtay Xalane la fadhido. Waxaan mar kale idinku baaqayaa, haddaad rabtaan nabadgelyo, 2 bilood, 3 bilood, wallaahi kii ku dhinto isagoo soo baxo laa ilaah kitaabka Ilaahay watana, waa la ogyahay meeshuu gaarayo, waa la ogyahay halkuu tagayo, jannadii Firdowsi albaabada Ilaahay intaas ogolaa adduunka ka raysanaya. Waxaan ku baaqay shanta jimcood culammada Soomaaliyeed. Waxaan ku baaqayaa jimco kasta meel kastoo adduunka joogto inaan Soomaali ugu baaqda kitaabka inay qaataan. Marxalo xun baa lagu jiraa, ilmo yar baa surka laga jaraya, la jarjarhayaa. Waxaanu gaaray nin aab carruurtiisii naagtiisii gubay oo loo doodayaan aragnay. Marka dalkii halaag buu ku jiraa, ummadda way halaagsantay. Dulmiga Ilaahay intaana ma dulqaadan karo. Xilli Ilaahay hadda waxaa soo dhow xilliga Ilaahay gaalo ku wareejin lahaa dhulkan, oo Ilaahay wuxuu makaninayaa gaalo asxaan isu fasho oo cadaalad isu fasho inta dulmiga intaa lagu korhayn lahaa dhulkiisa. Waxaan mar kale ku baaqaya ay maqlaysaan, waa riyadii tusay. Haddii magaca Ilaah baan idinku dhaaranaya ayaa kitaabka Ilaah gacanta kusoo qaadataan oo dhahdaan Allahu lambeegt, astaakfirullah, Ilaahaan u noqonnay. Waxaa weeye Soomaaliya waxaa lagu soo duulay, wax adduunka o dhan baa kusoo duulay. Dowlad lalama rabo, game baa la ciyaarayaa. Waxaan kaleentana lacagay kaa qaadanayaan, qabiilka kayaalaha lagugu geliyey. Waxaan ku baaqayaa, wallaahi 2 bilood gudaheed baad amni buuxda helaysaan. Roob buu Ilaahay keenayaa, qulubtiinu dhaqaya, waa walaaloobaysaan. Kuwa waxaad arkaysaan Somaliland, Puntland iyo Jubbaland oo iska dhawaaqayo, annaga kitaabkan qaadanoo iska raacdaynaya jaajuusiinta xunka ee madaxda u ah. Waxaan mar kale ku baaqayaa, war kitaabka Ilaahay qaata, soona baxa afarta jimco soo socoto. Haddaa intaas samayn weydaan, aniguna waa idin daayey. Halaaga meeshaad ka gelaysaan baan ka wada gelaynaa. Waxaa ballana inaa maalinba maalin ka xun aad martaan. War shacabka Soomaaliya aan u baaqayow, kitaabka Ilaahay qaado, kaasaa ku badbaadinaye. Beenaalayaashan iska eri, carruurtoodii dibadaha wada geystay, Turki geystay, Kenya geystay, ee bugta iska eriya. Wallaahi bilaahi tullaahi tul, wax walba annagaa ka adkaanayno. Cid walba waan xaaqaynaa, argagixisadaan xaaqaynaa oo aan iska saaraynaa dalka. Waxaan ku tusayaa 2 bilood Raas Kambooni ilaa Raas Casayr baabuurka qofka Soomaaliya inuu ku socdo oo wax jidka uusan gelin. Intaa waxaa kaaga laaban keliya adiga oo maaragtay tuugadana waan ku xabadaynoo afar tobanoo bay kaa dilaysaa, kadibna waad hananaysaa, waana ka baxaysaa dhibka. Dhibkan waanu nagu soo duulay. Ilaahay gargaarkiisa aan weydiisano, kitaabka Ilaahay aan qaadanno. Waa idinkugu baaqay. Waxaan mar kale idin leeyahay dhammaantiin, shantan jimcood culummada Soomaaliyeed meel kasta, nin kastoo jimco khudbad akhrinayo, ku baaq in kitaabka Ilaahay la qaato. Haddaad wadaad Ilaahay taqaano yahay oo diinta Ilaahay inuu u gargaaro doonayo. Waxaan leeyahay mar kalento dhammaantiinada inta dhegeysanaysa, Muqdisho way ka baxaysaa dhibka 2 bilood. Waxay noqonaysaa maaragtay meel kasta inaad nabadgelyo ku marto. Waxay noqonaysaa inaad cid cid kale qabiilkani waa saasoo ugu dhammaanaya. Nin walba waxay noqon doontaa maxaa taqaanaa oo diinta ah. Marka qaaliyadii horan soo celinaynaa.
Argagixisadana waa xaaqaynaa, sababtoo annagaa wadana kitaabkii rasmiga ahaa iyo diintii rasmiga ahayd. Beentii iyo barobagandadii iyo khiyaaligii iyo lacagtii lagu soo shubtay ee Xalano ku shaqaysanaysa, iyagana gamekoodii is over. Waxaan leeyahay mar kaleento, haddaad saa samaysaanna waad ka baxaysaan dhibka, haddaad diidaanna, wallaahi bilaahi tallaahi, waa idin dhaaranay, maalinba maalin kasii xuntaad gelaysaan, ciqaabtaasaad ku jiraysaan. Jaajuusiinta lasoo darsadana maalinba 4 sano kaa beldaraynaya nin kule madaxweynaan ah oo been iyo brobaganda meesha la taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Jawaabta waxaan sugayaa shantan jimcood ee shacabka Muqdisho.